Toddobada reer Sheekh Isxaaq waxa iiga dhow Dhulbahante, waxa iiga dhow Majeerteen. Waa hadaladii laga qoray 23-kii bishii Ogost 25-keedii, maalintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo jebiyey. Bal haddayleega waa kane.
Wallaahi oo billahi talahi, Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoonay oo wallaahi Hartibaha idinka qiimo badan, Daarood baana idinka qiimo badan.
Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun, inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi, sidan waa ceeb. Nimankii uu shalay lahaa toddobada reer Sheekh Isxaaq waxaa iiga dhow Dhulbahantaa iiga dhow, waxaa iiga dhow Majeerteen, maantana waxa weeye waa kuwa deegaanadiisii lagu dagaalamayo ee laleeyahay Muuse Ismaaciil ha ka baxaan iyo Sacad Yunis. Bal maanta khasadaasi halkay geynaysaa? Mid kale ayaa isaguna shalay lahaa Harti mataan ayaanu nahay, Isaaqa kale way iska hadlayeen. Waxa weeye sidoo kale waxa saaka soo hadlay ama saaka qoraal yaroo caatowa oo magaranaysa jilicsan ku soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Horta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabka Muuse Ismaaciil oo saaka qaabkan aad arkaysiin qoryihii u qaatay. Qoryihii way qaateen, way sifaysteen. Waxay idhaahdeen annaga dadka deegaanadeeda ku soo socda annagaa gacanteeda wax kaga qabanana, ciidamada qaranka lama sugano, cid kaloo Isaaq la yidhaahdo ama Somaliland nala degta oon la suganaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye bal waa shacabkii Muuse Ismaaciil oo maanta magaranaysa suuqii yaraaye nimanka Warsangeli ama Dhulbahanto u furnaa magaalada Ceerigaabo xidhay oo qoryano la hortaagan. Bal haddayla eega.
Gesiga birta ahi awbaaqoona guushe gumucaw badhe.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa meel kastood reer Somaliland joogtaan, muuqaalkan waxaynu focus ku saari doonaa ama diiradda ku saari doonaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaan u baahanahay muuqaalka inaad share garaysiin. Cadowgu waa ka naxayaa, run badanna waa lagu sheegayaa. Nimankii shalay ciidamada qaranka ku faraxsanaa oo maanta after iyo before laga keenay waa idin tusayaa. Muuqaalkan iga share gareeya, share gareeya oo cadowga daaqadaha uga geliya oo magaranaysa Somaliland oo dhan muuqaalkan ha iswada gaadhsiiso. Waayahay, ninkan waxaa la idhaahdaa Liibaan Dabajilic ayaa la idhahdaa. Liibaan Dabajilic waxa weeye raggii Hargeysa ka tegey buu ahaa. Maalintii 25-kii August, maalintii ciidankeena lasoo jebiyey 2023-kii, waxa uu yidhi: "Walaalaha Hartiyeed, guul baad gaadheen sidaad u soo sifayseen taliska hoogay ee uu Muuse Biixi horjoogaha u yahay." Maantana deegaanadiisii baa lagu dagaalamayaa. Muuse Ismaaciil baa la doonayaa in deegaanadoodii lagala baxo. Waayahay, haddaba waxa weeye walaalnimadii iyo Dhulbahantaa nooga dhow iyo Majeerteen baa noo dhow, ma halkaasay maraysaa? Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Bal waxaad ila eegtiin ninkan oo ma garanaysaa markaa leh waxa weeye Dhulbahantaa dhow in yar.
Wallaahi oo billahi talahi, Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoonay oo wallaahi Hartibaa idinka qiimo badan, Daarood baana.
Cabdiraxmaan Ciro waa soo hadlay. Waxa uu yidhi Somaliland, magaalada Ceerigaabo Somaliland waxay kaga fiican tahay deegaanada kale. Somalilandnimada ilaalisaa, nabadda ilaalisaa, isku duubnima ilaalisaa oo way isku duuban tahay mar walba. Somaliland tan uu sheegaya meeshaba lagama ogola. Adeer Ciroy, haddii aanad dadkaaga la dareen noqonayn, waxa weeye hadalkeere jilicda san leh iyo hadalkeere caatowga een waxba tarayn ka daa. Ragga kula dhashay waxay iska celiyaana ka daa haddii aanad go'aan saxa soo saarayn. Warba Ilaahay baa idinku dhaariyey, garaadadii baa sidaa u hadlaya. Bal eeg garaadkan iminka waxa uu soo qoray. Ina garaad waraaba ayaa la dhaha, waa 33-ka guddida isim ee ugu sarreeya Dhulbaanta weeyaan. Ceerigaabo waa lagu kala bixi doonaa, dadkii lahaabaana u hadhaya buu soo Cirana kolkaasuu Somaliland ka sheekeynay. War meesha maxaa Somaliland waa lagugu haystaaba? War cad soo saar. Midda kale, aawa guddidii Garxajis, nimankii cumaamadda sitay mee? Ha ka hadlaan colaadano, ha idhaahdaan war ama colaad baa idinla qaadanay ama nabadda ha la ilaaliyo. Dhulbaanto maxay u aaminsan yihiin? Waxa weeye maalintii ciidamada buurta la geliyba way hadlayeene. Maalintii ma garanaysaa waxay lahaayeen annagu kuma jirno dagaalkaanu Harti la gelaynana waanu kasoo tashananaa bay lahaayeene. Maanta sababtay u aaminsan yihiin maxay tahay? Ha soo hadlaan. Cirana hadalka jilicda san leh, wallaahi oo bilaahi nuuna Isaaq israacayn intuu Ciro hadal jilicsan oo caatowa oo aan meel haysan intuu la joogo, intuu la hor joogo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, intuu hadal jilicsan la hor joogo, wallaahina inay israacayn oo ina waxba iska celinayn. Noocaasna markay taageerayaashiisa yihiin, Somaliland israaci mayso. War waxa weeye waa ayaan daro in maanta waxa weeye ma garanaysaa markaa shacabkeena lagu soo hirto. Bal shacabkii Muuse Ismaaciil.
Oo markaa qoryihii qaatay oo yidhi anagu nimankaa dhuuntaanu ka lisana. Bal hadday leega.
Gesiga birta ahi awbaaqooda guushe gumucaw.
Ugu dambayn, saaka dilal waaweyn baa ka dhacay magaalada Ceerigaaba agagaarkeeda iyo duleedkeeda. Maanta nimankii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar waa cibaadaysteen oo hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sida nimanka argagixisada bariga gobolka Sool ku sugnaa aad iskaga celiseen eed ma garanaysaa, qaarna nafta u dhaafiseen, qaarna aad usoo qabateen, waan hambalyeynayaa. Waxa weeye dhimashada Dhulbahanta 7 ayaa lai sheegaya, wararkay soo gaadhay 7 ayay sheegayaan. Sidoo kale Muuse Ismaaciil iyaga 3 baa laga dilay. Kolkaa Cirana inuuna hadal yaroo jilicsan wax soo saarine, war ha idhaahdo tolkiin ha loo diyaar garoobo oo wax iska celiya, beesha reer Sheekh Isxaaq ha israacdo. In nin Muuse Ismaaciila dhulkiisa la dhaco, Cire waxa uga dhow inuu madaxtooyada galo. Waar iyaad madaxweyne u noqonaysaa marka shacabkaagii maanta laga qaato dhulkiisi? Ilaahay baan kuu dhaariyey, Ciroy. War waxa weeye muuqaalkan isgaadhsiiya, wararka soo kordhana insha Allahu tacaala focuska ayaynu saari doonaa, bartan aad isha ku hayn doontii.